Maanta hadlay horta waxaan u sheegayaa adeeraday, waad ceeboodeen horta. Sacad iyo Ciise midaad hadal ku kala jari kartaan iyo mid aad ficil ku kala goyn kartaan maaha. Sacad iyo Ciise waxaa ka dhexeeya dhalasho aan biyana goynayn, birina goynayn, biyana maydhayn. War waa idi salaamay. Horta meel walba nin baahani wuu joogaa, meel walbana way joogaan guddi baasto, weligeedna reer walba way lahaan jireen. Iminka laakiin xukuumadda 7da bilood ku fashilantay waxay soo kordhisay waxyaalo berigii hore dee in yar la yar asturi jiray oo asturaadii bay ka qaaday. Nimankii maanta hadlay horta waxaan u sheegayaa adeeraday, waad ceeboodeen horta. Sacad iyo Ciise midaad hadal ku kala jari kartaan iyo mid aad ficil ku kala goyn kartaan maaha. Sacad iyo Ciise waxaa ka dhexeeya dhalasho aan biyana goynayn, birina goynayn, biyana maydhayn. Maanta horta may ahayn maalintii aad xitaa caddaysan lahaydeen inaad baasto soo cunteen. Maalintii aad xitaa baastada asturi lahaydeen bay ahayd. Meyd baa inoo yaala, suldaan dhan baa inaga xidhan, halyey baa inaga xidhan, maxaan ku rag baa laynaga laayay dhalinyaro ah. Waxay ahayd raggaa inaynu doonno raggii laayay, kadib baastadu markaa haba timaadabe. Laakiin ka hor waxaa layidhi ooduhu saw kala sarreeyaan baa loo kala guraayay. Waxay ahayd inaad maanta xukuumadda